Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamowaane iyo mar kale iyo isku soo noqod kale oo wanaagsan iyo janalkeeni Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Brograamkan dabiibii dadaala u sii waday, hase yeeshee codsiga intaa kasoo dhiibateen, dadka codsiga dhiibana oo dhan waxay leeyihin Maamowaanaa ka imaanay, Maamowaanihi saaxiibada qaaligaa ka imaana. Marka waxaan isiri, maadaama commonkan oo u muhiim gabdhaha ah ka jawaabaysid, janalkooda ugu gee, laakiin janalkan talooyin kalaa ka baxo. Wixii tusaale soo galanahe waa soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan dhiibo talawaatii Ilaahay waa talo iyo tusaalo, nafaqo, dhiirigelin, saaxiibtinimo, isku duceyn. Soo dhawaada, dhinaciina nooga duceeya. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamkan waa muhiim, saa ciwaanka ka aragteenba. Waqtiga Allaha barakeeya, waqtiga waa ordaya. Waxaana ka hadlaynaa arrinka loo yaqaano FSH. Soo dhawaada. Gabdho badana umaleysaa dhoobadooda in laga meel qaaday. Kulligood waxay wada jecel yihiin hormoon levelada, magacyada hormoonka, levelkii laga rabay ama su-aalaha hormoonka. Yaa Allah, subaxiisa u bilaabma ilaa habeenkii ila tali makaankeyga macaadoodo, makaankeyga dhiiggiisa waa fani, ma joojinayo, waa ku xanuunsadaa. Amiin, see la yeelahay? Tii caade aheed waana dhibtay. Yaa dadka qaarkood hadday canaano karaan babtay ka geli lahayn, idab yeelay dhil, laakiin aawe koolkoolis lay ku hagaagtahay. Marka ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. I love you all. Xilli kastoon idiin adeego, wallaahi waxba iguma aha. Adigaba haddaa farxaysid, waxna ii fahmaysid, danahaadana u kacaysid, Ilaahay kula garab gala. Anigu am happy. Ducada waa muhiim, hala duceysto. Khayr Allah idin siiyo, caadadana Allaha toosiyo. Waxaan ka sheekeysanaynaa program highly sensitive ah. Waxaan guda gelaynaa insha Allah levelka hormoon, levelka loo yaqaano ama hormoonka loo yaqaano levelkiisa FSH waa muhiim, sidii kii hadda aan ka hadlayo kale AMH, kana waa muhiim. Labadooda hadday isdardaraan, sheekadaada xagga iyo xagga inay aadinaa laga yaabaa ee noqoto jugjug halkaaga joog. Laakiin digniina caawadaa. Dadka qaar digniinta ma jeclo, maba jeclabo digniin. Markaa u sheegto soo bixi bisinka hadda saq dhexe ii tahay, waaga markuu ii bari waxaa laga yaabaa inaan usoo kaco. Maxaa kaloo dad ah dig dig dig, digniinta naga daa, digniinta naga ilaali, ee kaala adiga yaa dhagahaaga hayale may maqlaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Brograamkan waa brograam special, si gaara u baxaa, si qaasa u baxaa. Qofkii raba waa lasoo xiriiri karaa, soo ballan u dhigto, ama gabadhii rabto, gabar lee waaya, ana nin alla heeka Allah, gabar leen la hadlaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Brograamkan dad badan oo quseeya ee Ilaahay baa bixiye uur qaadis isku diyaarina, negativekana oo dhibay, subax kasta kaadadaa la gelinaa, dalaq ma leh. Uurka Ilaahay baa bixiyo, owlaadda Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo, hormoonkoo saxanna Ilaahay baa bixiyo. Waxaan wadna waa dadaal. Khayr Allah ku siiyo. Dhakhtar u tag. Dhakhtarka waxaa ka ogaan kartaa leveladaada si aa wax u fahanto. Waxaa la yidhi madmadooba Allah ku yaqaano. Hormoonkaaga inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay ma kala ogaan kartid, laakiin dhakhtar haddaa u tagto, adigii odagaagaba, gabadheenii xaase nili baaro, wixii jiro nilii sheego. Alla Ilahay warka waa cadcadyahay. Haddii isla tacaal loo dhaqaaqa iyo haddii barkinta la dheeraysanaaba, in la ogaado way fiican tahay insha Allahu khayr. Hubsiina halaa la siistaa. Iska soo ogow FSH-ka, hormoonka la dhaho waa muhiim testigiis inaad soo ogaatid. Of course dhiiggaa laga ogaadaa. Maxaa laga rabaa testiga? Gabdhaha weli dhaqmaadka ku jiro ee caadoonayo waxaa laga rabaa pointiga loo yaqaano 4.7 ilaa iyo 21.5 insha Allah. Taasaa lagaa rabaa bar millimeter inaa keentid. Ogow, da-daada waa ku xiran tahay, wuxuu isbabedelaa da-daada. Markaa yar tahay fuul uu ku yahay. Sidaa aragteen, qofkuu Ilaahay siina uur qaadista dhalinyaronimada waa easy. Gabdhaheenii dhaldhalay waa ogtihiin, daf umushaa laga qaadi jiray, waayo systemka kor alla ka saxsanay. Marka la weynaado, systemka wuxuu ku leeyahay tartiib tartiib, bye bye manday, bye bye manday. Marka dhib ma leh, ma la sixi karaa qofkii dadaalo, Ilaahay baryo. Yes, systemka inta badan bye bye wuxuu noo dhahaa, waa la iloobaa isnafaqayn. Hadda markii cuntooyin qurux badan Iyo fitamiinaad iyo jimicsi iyo dhidid iyo calool la bixiyo iyo socod, hurdo, farxad laysku darsado, muxuu u hagaagay? Sheega. Gabdhaheena dabiibka ku jiro ee muddo daacadda ahaa waa aragteen, automatically waa la qaadaya, dhiiggii waa imaaday, dhaladhaladii way imaatay. Maxaa keenay? Waxaasoo vitamin C, mineral jirkaaga wuu ka maqnaa. Waxaa qaadanaysaan cuntooyin aadan weligiin arkinina, cabitaano, caano, shaax, fitamiinaad, adduunyo, testiyo, gym, dhidid, dabaal, sauna, jacuzzi, waxaasoo dhanaa kaa maqnaay. Banaankaa ka taagneed, sabaayadii, suqaar iyo koob shaaxa qac ka siinaysa ila gara adi. Marka hormoonkan muxuu isla dardaraa? Hormoonkan gaajo, xanaaq, dhafar, waxaan mar walba ka hadalna, iska caadi howshaa taqaanid. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Levelka lagaa rabo oo aad gaadayso waa areadaas, waa hadday caadada saxan tahay. So maxaa dhaco marka jirka markuu qallalo? Caadada waa gure ama waa joogsane ama waa baaqane ama waa kuu yara googoyne. Hormoonkaana yara kacsan, hay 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 hay. Waayo levelka laga rabo waa ujeedaa sooma, 4.7 to 21.5 per millimeter waa gabadha weli caadooto. Simple. Da-daadana waa ku xiran tahay, waayo more da-daada aa care garayso, 43, 45, 46, 51, weli waa la dhalooyaa. Maxaa loo dhalooyaa? Ilaaha dhasha bixiye. Jirkiyaa waxaa siisa waxa loo yaqaano nourishment, jirkiyaa nafaqaysa. Timaheena haddaan la nafaqayna waa taagman, sidiina bamba nagu qaraxday camal. Maxaa u malaynaya korkii kale? Midda kale, hadduu jirka xeer gasho gudaha, hadday dacar gasho, haddii ma arkinoo gaas galo, haddii ma aragti dhiigga karo, hadday sokor jirto, ila garo, xataa hadduu qabow ku galo, arthritis iyo lafa xanuun iyo waxaasoo dhan, osteoporosis iyo ila gara adi, rheumatism iyo wax badana iska jiro jirka galo. Waxaas waxaa kaaga sii daran qoyaankaaga isbedelayo. Marka haddii aa qaadato kaniiniyaasha sida birth controlka iyo kaniiniyaasha infectionka loo qaata iyo waxaas, haddaa qaadatid, muddo jooji, muddo bil camal jooji, 2 bilood jooji. Jirkaaga markaa istraa wuu ka dhammaaday, testiga iska qaad. Laakiin adoo kaniiniyaal isku daldalayo, ilmaha layskaga kala celiyay iyo whatever, haddaa carartid oo dhakhtarka u tagto, test iska qaadid, waxaa laga yaabaa in wrong diagnose laguu sheego. Midda kale, ha xanaaqin, ha nixin, ha welwelin. Level oo caadi oo saxan ma rabtaa? Just calm yourself. Qur-aanka Ilaahay isku akhri, talada Ilaahay u daa, tartiibtaada noqo. Xataa fitamiinaad caadi haddaa qaadatid, kolley waxaan dhihi lahaa jooji, ya jooji, kabacdi isa soo fiiri. Laakiin adoo wax isku daldalaa haddaa tagtid, maybe wax qalada in laguu sheego. Mararka qaar, sorry, waa idinka iloobay inaan warning idiin sheego oo ah maxaa qaldi karaayo. Hadda markaa adiga aad isdiyaarinaysid, soo nafaqa lama qaato? Nafaqadaas hormoonkaaga waxay ku wadaa koriimo, hagaajin, kala hagaajin. Cid geedii oo degayso maxaa la sameynaa maanta? Wax lee la dejinaa maahno, nalalkii, dharkii, weelkii, alaabtii lagu seexanaa, maanta dhan waxaa la dejinaa. Markaa nafaqa bilowdid, jirkaaga wuxuu bilaabaa inuu sokorta iska dhaqo, subaga iska dhaqo, dhiigkarka dejiyo, gaaska bixiyo, musqushaa usii cararee, wixii kaa imaanaya Ilaahay ha barakee, waa ku kaasaa. Marka hormoonkan hadduu kacsan yahay, uur qaadista Ilaahay baa bixiyee, ila garo, salaan sharafaa loo taagay, way ka biibtee, mac salaama waa. Marka sax leveladan hoose oo lagama maarmaanka ah, adigoo weliba deganaasho ku xalinayo, dabadeedna wax la quuto. Nin walba wuxuu cuno ciido miyaha lagu yiri. Definitely cunto Soomaali masibooda, laakiin adoo qaadanayo, Ilaahay hadduu kuu gunto, awooddiisa waxba maaha, Ilaahay waxba kuma aha. Xataa adoo baahan oo gaajaysan, Ilaahay inuu wax ku siiyo. Si meeqaa baadii joogto, wiil cadii gabar caddasho, qofkuu Ilaahay siinaya geed loogu soo waabo maa. Laakiin isla tacaalkana maskaxdaadiya ka bixin iyo reeb banaanin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Maxaad yeeli marka haddaa dhakhtarka u tagto? Of course hormoonaadkao dhan haddaa iska soo baarto, wixii jira way soo baxaan. Su-aal badan aa dhakhtarka weydiisid, sidoo kalena cabashadaada u sheegto, tiraada: "Dhakhtarow, hormoonkii uma begin, baby aa isku diyaarina, aniga dhan ilay baaraan rabaa." I think intaas inaa isku duduwo kartiin. Baby aan isku diyaarina, insha Allah, Ilaahay baa bixiye, hormoonkeyga ma u begin, Anigoo dhan in lay baaraa rabaa, waayo adiguba waa is ogtahay ceyntaada, cayilkaaga, caatadaada, nafaqadaada, dabacsanaantaada, adeegaaga ama tabartaadaan ka wadaa. Inaa bil walba ug xaameyso, inaa caadooto, waxlee kuuba bilaaban maahno. Caadadan 3 bilood kugu dhicin, waxbaa jira sooma? Definitely wax laan maa. Marka fiiri bal adi testiyada guriga layskaga qaado, iskaga qaad. Sida caadadaada lama baari kara, laakiin ugxaantaada waa la baari karaa. Dhalal dhaladana wax kaa imaanaa waayo. Fiiri ceynteeda, fiiri. Maantoo dhadadaa u jawaabaya dhahaayo maba arkaba, eberaanba ka ahayba, dhiig 6 bilood ma arag, 5 bilood ma arag, sanadii bar ma arag. Waxaas maxaa waaye? Adigiioo qalqalkii arkay, haddana aan qaabkii bedelaynin. Subaxi markaa soo kacdid, biyo qudaar xale aa la dhigata cab, haye, qudaar fiican samayso, waxaa cuni kartid. Subaxii annaga waxaan jecelnaha wax macmacaan, Soomaalida badi wax macaan, canjeeri shaaxana lagu soo koriyey. Soo subaxii rooti iyo cornflakes macaan iyo wax lama mariye iyo canjeere iyo waxaasaan jaka siinaa. Marka subaxii waxaa samaysaa qudaara cun, digirta fuulka, digirta xumuska, wixii aa cuni kartid. Haddaa rabta ukun biyo ku karso, qudaaro kala cun, wax caloosha kuu buuxiyaa la rabaa. Dadka qaar alxamdulilah way fiicantahay inaad gaajo u adkeysan kartiin, haddii inkees oo yaa Ramadaanka lasoo galo marmarko iska soomey sidoo kale iyo wonderful waa, laakiin inaad gaajo isku dishidna ugxaantaa kaaga baktinayso, ugxaantaada way shooqay, way candhare, finishay noqonay. Soo gaajo ha isku dilinin, wax cuna. Midda kale, intaa programka ku jirtid oo isla tacaalaysid oo Ilaahay baryaysid oo baby isku diyaarinaysid, ha ka qaadin stress. Maanta oo dhan waxaa dhegaysanaya dad ooya, dad qaraacansan, dad aniga xataa moobeelka dhahaa soo jawaab, soo jawaab. War kaalay, adiga waanadeeda mid ag martaa. Saan haddii la dhaafi waayo, waxaa u malaynaa inaan gas idiin sii doono. Dadka luuqa ku jira la aado walaha waa yaabe, waa qaraacmay. Brograamaa dhegaysateen saaka salaadii aa soo geliyey. Maanta oo dhan dan adduunya idinkaa idinka daba ordaa. Anigay gaartayey, weligay wax ma dhaline, dhasha Ilaahaa bixiyo. Laga yaaba in lagu itixaamooyo ee ducada badso. Midda kale, ilmooy ha dhihinina, ilmo kheyr qabo, ilmo saalixiina, ilmo ayaga wax istaro, adna wax ku taro, inta Islaam wax taro, ilmo ducaysan oo barakaysan oo ummadda Islaamka soo nuuriyo, soo camiro. Fadlan fadlan ilmaha u duceey, xataa sadaqa u bixi, xoolo meel u dhig. Waxaa arkaysaa qofaan shilin haysan iskula tacaalo oo dhahaa isla tacaalaan rabaa. Intee la iskala kaa tacaala? Adi hawada maa iskala tacaali? Dhakhtarkaanaan kuu tilmaamaya, lacagoo kaa rabaa. Cunugaaga akoon u furo, waxaa heli karta bil walba ugu rid. Dhakhtar private insha Allah markaa u baahata bidixdaa ka tuure. Qur-aan insha Allah Allah kuu aqbalo, wadaadada bidixdaa ka tuure. Guriga quruxso, nafta quruxso, dhuunta quruxso. Hormoonkan hadduu kacsan yahay adoon walwalin, jas waxaa ogaataa awalba inuu qarribnaayo Soomaali wixeeda aa cuneyni. Haye, xalwada dig, wax kasta dig. Ugxaanta markuu macaanka jirka ku badan yahay oo levelka insulinkaaga uu high yahay ama sonkortaadu ay high tahay, iyada waa shooqee. Soo adigii sokor waraa idinkala haysta, wax macaan waa jiraani, Allaha kuu sahlo. Malabka waa macaa ogaantay, timirta waa maceed ogaantay. Marka ugxaanta ma rabtaa inay kuu korto, waxa saa'idka u mac jirka ka dhaq, jirkana ka jooji. Midda kale, isku farax, qudaar yar, salar yar haddaa cunto si alxamdulilah, Ilaahaygii kuu sahlay, Ilaahaygii kuu daaweeyey, Ilaahaygii kuu soo berberiyey wax nafaqa leh. Ani waxaa ila soo hadlaya maanta oo dhan dad dhahaan qudaarta ma jecli, fruitka ma jecli, waxaan mindaawaadkan waaba ka shakiyaabo. Ee xaa iga soo raadihey? Ani waxaas lee tilmaamaahe, adigaaba raadsa ku dhahooyaabe. Ani intaada iga soo raadin adaanba ku dhahoyaa suuqa meesha qudaarta u bax. Ma rabtaa inaad levelkan qurxisid? Allaha kula qurxiyo oo soo dego oo levelkii laga rabay noqdo. Waayo levelada markay qurxanaadaan AMH-ka iyo FSH-ka iyo levelada kale, hormoonaadka iyo thyroidka iyo caadadaada bilaa amar bil walbay soo fariisanay. Markay caadada kugu dhacdana, maasha Allah, qalab kalaa hay noqonaa, sida qoyaanka, dareenka, ugxaan kobcinta, levelkii laga rabay. Arag, 4ta week waa yar tahay, ama maaragta 4ta isbuuc waa yar tahay. Waxa waa week caadaa qabtaa, week dry weekaa la yidhaha, way kaasii maqan tahay. Isbuuca kaloo xigay saddexaad ugxaantaada inay soo fadhiisato waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Weegaas weega ku xigo waa weega la yiraahdo conceptionka, waa weega haddii Ilaahay kaa siiyo weega ugxaanta soo xarootay, isla weegaas gudihiisa inta ka dhiman oo 4ta weeg buuxsamayso jidkoo beebigaada kusii jiraa.
Gonna take at least 4 maalmood, 5 maalmood, ugu badnaan 6 maalmood intay tubada sii maraa babyga oo embryo ah oo iska daba warwareegaya sida kubaddi. Meesha dhiigga ka heli laheyd lalabaa helay, dhareeraa helay, baahiyaa helay, hurdaa helay, qarqaraa helay, walciyaa imaana, naasaha ku yara dararaa, adiga dhan qaab kalaa dareemay. Haddaa isbaarti positive soo booda. Uur qaadista qofku Ilaahay u sahlaa saasay iisi u tahay. Soo gabdhahan isla tacaalayo waa la wada bilaabay in barkinta la dheeraysto. Nafta quruxso, korka quruxso, guriga quruxso, baby niyeyso, isku diyaari. Qofaa ayaka dhanba isqurxinaynin, baby mahaayoy, dhiig mahaayoy, baby ma qaadi kariye, baby ma qaadi kariye. Babyga Ilaaha bixiyo, laakiin babyga wuxuu rabaa horta kow soo mar ukunta. Ukunta markay diyaar noqoto makaanka waa la fasaxaa, caadoobaa la dhahaa. Ilaaha ugu talagalay silsilad waa. Ukunta markay shuuqsantahay caadadii galabgalab ama qaabdaro ama noocaa fahmi karin ama goorkay madaxeeda ka maagto jookay kuu dheelay caadadii. Maxaa waaye? Fahan waa. Ani maanta haddaa wax kuu sarbeebo inaa i fahantidaan kaa rabaa. Damiinka far waaweyna wax loogu dhigaa layiri. Fadlan naftaada u fiirso, quruxdaada fiiri, dadaalkaaga fiiri, tabartaada fiiri, hurdadaada fiiri, farxadaada fiiri. Dadka qaar madluun waa. Laga yaaba inaa blood pressureka kor u kacaysa because of qayladaada tirada badan leh. Hadhowna wixii dhanba jiq noqotay, hormoonaadkii kugu kaceen qaarna kaa dhaceen. Caadadan ay ku tiri macsalaamo, meeshaa meel baby lagu dhali kara maane. Buuqii qeyle dhiikaraa sanka u saaran tahay. Marka tartiibtaada noqo, dayrada waa laga fiican yahay. Haddii Ilaahay oo ilmo kuu qoray waa kuu uurgalaan. Ilaahay idankiisa, laakiin isa sii diyaari. Gabadha la aroosaayo habeenkii ama gabar haddii la aroosaayo, habeenka la aroosaa mau ninku la hadlay? Mase mar hore soo shukaamiyey, ciddeedii ka doonay, lasoo diyaariyey, habeenkii kale nikaaxii iyo arooskii iyo cuntadii iyo wixii dhaceen, habeenkaasa xafladda layskugu imaadaa. Dadka qaar sanad ay soo daba socdeen, laba ay soo daba socdeen. Qofku Ilaahay qofu sahlaana maybe inay isbuucyo yar ku dhamaysteen, bad inta badan tacabaa loo maraa. Marka adigana naashnaashkan insha Allah umar noloshaada. Nafaqo isku duduwan leh lagu dhahooyaa. Haddana qosol, happy noqo, smile. Ubixii la waraabiyo waa nuura. Koraa idiila hadla, hoosaa idiila hadla. Wallaahi maanta xilligaa soo galay saaka qadka waa ogeedeen. Aliseyaan soo galay. Haddana maxay saacadda sii maroosaa? Wallaahi leeday maroosaa, labadii iyo barkii ay kusii socotaa oo habeennimo. Waayo haddaan ka soo baxay inaa idinka joojiyo jawaabta. Shanta qaaradoodan ku dhacaa laga soo wada ooyay because of programkii saake. Labadii program oo midna dabiibi dadaal galay, midna inta soo galay, waxaan ku leeyahay jugaa la soo dhahay. Maxaa cunaa? Maxaan waxaa cunee? Wax kuu fiicanaa la cunaa, qudaaraa la cunaa, shaaxi fiicanaa la samaystaa, jimicsiyaa la samaystaa, cabitaanaa laysku shiitaa, Ilaahaa la baryaa, waa la aamusaa, programkaana la wataa. U fiirso, war afka haddaa candhuufka sii daysay xataa u fiirso, maqaarkaaga u fiirso, saxaradaadii hawada kaa imaanaysa u fiirso, kaadidaada u fiirso, tabarta jirka aad maanta oo dhan guriga kaga shaqaysan karta u fiirso. Ilaahay hadduu kaa keena caadadaada kalarkeeda u fiirso. Isku fiirsamaa maanta geed dheer iyo geed gaaban loo fuulaa. Waa so simple. Aniga maku aqaani meelaa ku nooshahay. Qaarkiin waxaa idin dhaha intee joogtiin. Maanta haddana maalin ka howl badneed ma arag. Dadka dhan waxaan ka waaya markay nambaradan lasoo xiriiraan bale salaan mideeda kala magacaa. Caadadii lalood ceersanaa. Waxaan ku weydiinaa caadadii ma hayo. Waxaan ku weydiinaa ugxanteedi waa dhammaataa la yiri. Waxaan ku weydi anima idin xasuusiyey bahasha. Waxaas iska dhaafa. Maalintan program xasaasi kasoo hadla big yaa lasoo wada dhihin. Programkii koowaad waxaa arkeen hadda kun iyo xoogaa. Waxaan u malaynaa 900 qofoodaa soo gasha qadka. Maamo, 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 rajo maleeya 30 aan ahay, rajo maleeya 50 aan ahay, maamo anigaa hadda ka hor dhalay, maamo haddaa nin aroosi rabaa. Ma waxaas waxa waaye qudaarta cun, Ilaahay bari, fadlan Qur-aanka Ilaahay isku aqri, niyeyso, biyo samsam raadso, Tahliil raadso, sadaqa baxso, cunto nafaqaana cun. Waa ma jecli. Gabadhaa maanta waxaan ku iri habaryara qamadiga cun, caana garoorka, qudaarta isku jarjaro, saytuun freshka raadso. Anigoo u jeedo hadalkeeda ka dhex yeerayso ee waxay tiri qamadi qamadi leela maa la cunaa. Hadalka dhana intee yastay. Waxaan u malaynaa 6 minute iga gashee jiriiraca korkeyga ka kacday. Waxaan ku iri maandhaa fiiri, desperate markaa noqotid ila soo xiriir. Ciila igu dileen.
Waxaas waxa waaye dadka qaar cuntada yasayn, cuntada qaara hoostaada taala vitamins and mineral ka buuxo, kala kiciyaalaa la dhahaa. Waa aragteen gabdhaha, midna waxay ku leedahay miyay sheegtidoo, midna waxay ku leedahay qudaar qudaar leela sheegoyo meesha, yaa qudaar cuni karo? Gabadhaan fridge u sawir hadda kahor, qudaar iyo fruit iyo adduunya ku rasaysan tahay. Markaasay tiri ri ma ahay, ri ma ahay, dhiiggi lama haya, 7 bilood dhiiggi lama hayo, dhiig la'aan. Orod isa soo cabiraan kuri, dhiiggaaga soo cabir, sokorta iska soo fiiri, ma rabto. Qudaarihii markaan tusan waxay tiri ri ma ahay. Aniga waa idin nacooyaa Soomaaliye, saansi ma aha. Waa yaabay, waxaan ku iri gabdhahaan kuwa raadinaa xalkana meelay fadhiyaan, kuwa digdigana ayagoon waxba haynina meelay fadhiyaan, Allah wax siiya. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, aniga ma hayo, dhiigna ma hayo, waxba ma hayo. Advice-kaanaan ku hayaa, iga hoos qaadayaana kheyr Allah ku siiyo, diidayaa dood qabtayaana Allah kula garab galo, Rabbi tala ku filan. Maamo waano xilligay kuu soo geli karto, habeen saqdhexan kuu jeeda, galab, subax, xilli kastaa kuu soo taagana. Waxaa kugu waana gabaryaha Ilaahay bari, talada u daa, nafta farxad ka doon, sadaqa laba hadaa awoodid. Hadalka macaan waa sadaqa. Saqdhexaan soo taaganay, Ilaahay waxaan ka rajeynaya howshaana idiin qabanaya muraadyadeeda inaan ku helo oo makabil ah, adigana kaaga Allah kugu siiyo, aamiin yaa Rabbi. Wiigaa muraadaa lahaa aadaan idinkugu shaqeynay, adeegyaan soo didira, dad badan masaajida uga jawaabay. Muraadyadeeda Ilaahay waa iskor saaray, alxamdulilah. Albaabo badan oo gagaraacana Ilaahay waa ii furay, alxamdulilah. Sadaqada badso, ducayso, ummadda ka farxi. Assalaamu calaykum haddaa iigu qortid komanka, sadaqay kuu tahay, ani waa kuu niyeystay. Sadaqo see tahayba waa sidaa la yiri. Fadlan codkaaga sadaqayso, qoraalkaaga sadaqayso, ummadda islaamka u ducee. Waxaa nala fadhiya dad aan Ilaahay weligood ilmo siin, dadaan xataa guur haysan, dadaan xataa shaqo haysan, dad wax kasta aa u malaysa in laga itixaamay. Ducay u baahan yihiin Ilaahay inuu albaabada u furfuro, guur kheyr qaba u sahlo, soo jecel oo u daacada u sahlo, niyadda u dhiso, kheyr Allah idin siiyo. Gabadhaasoo qoslayso oo faraxsan oo maasha Allah dhehayso wax ka fiican ma laha. Hadda ka horaa gabar iisoo sawirtay xino, gabar saa u fadhido meel. Markaasaa iri maasha Allah, xinaha ciidna maahane miskaga tuurata habari? Markaasay tiri maya maamwaano, waanooyinkaagaa dhegaystay, tiraasaan Ilaahay barye, mid kheyr qabaa Ilaahay ii sahlay, tiri. Weligiis biska kay daba socday, dhag waa guursada, waa aroosadaan ahay, video clipaa kuusoo tuuraa, fiiri anigii odagayga is ag fadhino, so happy, baraamburka labooda, dadka dheela, kaala arag labadoodiyo meel saa usoo fadhi. Waa farxa wallah, maasha Allah. Taasaa la rabaa. Ilaahay bari. Guur maa rabtaa, awlaad maa rabtaa, risaq maa rabtaa, caafimaad maa rabtaa? Ilaahay weydiiso. Dhuuntaan soo maaha, aqligaaga fiiri. Baabuurka bilaa batrool inuuna sheeg gidinayna waa ogtahay. Adigana bilaa nafaqa waxaa rabtaa inaa caado oo kun wax walba iskor saaran aa heshid. Ilaahay waa kugu sii karaa, qaas ahaan markay da'da yarta oo hormoonka kuu hiilinaa. Hormoonka markuu kaa hiiliyey oo cirka iyo dhulka isku kala shareeray, saaxiib, waa ina wax ka tagtaa. Kheyr Allah i siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Gabadhii rabta si gaara in loola shaqeeyo, nambarkaana ugu dhaqsi badan oo ballanta laga dhigtaa. Haddii kale waanadeeda qaado, albaabkaaga soo laabo. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Wax walba sixinta ka raadi: caanaha fiican, malabka fiican, qudaarta fiican, maraqa fiican, farxadda fiican. Saaxiiba, gambarkaaga intaa soo jiidatid meeshaan fariiso, dhiirigelinta dhageyso, aqliga ka shaqaysii, isku jakamsaan ku yiri. Kaaroodka intaa fiiqdid oo dhaqdidoo nadiifisid, caana yoogarka intaa kusoo tiratid, qarjamka sii, dhulka u dhawee. Strawberryga iyo appleka intaa dhaqdoo jarjartid, cadyar kusoo qaado, yoogarka ku tir, qajac, hal xaboo loosa iyo almond waxaa heli kartid soo geli, jam xabo timira sii kala googoo, cad yaroo timira jam, biyahaaga cad wiiw. Maamaan waa mahadsantaa dhe saaxiibtee. Waa shaqada adi qajaar ku tirtayaa, wax kale ku tirtayaa. War heedhe, saxamo qurux badanoo maasha Allah lay tusaay maanta. Inta dadaalaysa markaan ku qayliy oon dhahay aniga saacaddan hay weydiin FSH meelow sii maraaye, xagee kuu maraya haddaad hore ii taqaane. Dad badanaa cunadooda iisoo sawiray, kheyr Allah siiyo. Dhakhtarkii iyo jawaabihiisii ha nixinina. Cirkoo jiraa haddii lagu yiraa dhulka waa la keeni karaa. Farxadda waa u muhiim dumarka. Fadlan dhegaysayaa, xididkan dhafoorka ku jiro ee pituitary glandka la dhaho, gabarba gabadha ay ka farxaansan tahay waa u soo degaa. Please, afkaaga iyo uurkaagana ha islahaado. Soomaaliya tiri been ma aha.
Afkaaga iyo uurkaaga ha islaada. Jeceelaa idiin qabo aan brograamkan labadii iyo wax la jira idiinkugu diyaariyey. Bliis ii soo duceeye, kheyr Allah is. Hadda kabacdi aan tacasirana istuura waa inoo ii berri. Adiga soo ma aha welwelin. Hormoonka haddee tahay, jirka haddee tahay, cayilka haddee tahay, maanta oo dhan waraan kala guraa waxyo weli buuxaan kasoo cararay. Haddaan dadaalo dadaalo dadaalo, waxaa umalaynaa 250 qofaa u jawaabo. Waa haddaan si fiican u dadaalay, weli waa ii buuxaa warkii. Haddana waa kana aniga haddana kuu soo gamooyo. Beliis dhinacaada iga caawi, suuqa u bax, qudaarta fiican soo qaado, hal sheeniyo kugu kor qurmin. Qudaarta, bocorada, brokoliya, salarada, waxay noqoto keelka. Make sure gooskaaga iyo shilinkaaga inaa isbartid, ama $1 ka bixi ama $100 ka bixi. Naag raga waxaa tahay, wali naag rag lama dhihi kara maleyna, gabar goba waxaa tahay, naag raga la iga dheh, gabar goba waxaa tahay. Markaa shay walba qolofkiisa tuurtid, sida mooska markii la fiiqo ama muuska markii la fiiqo, qolofka bes tuur. Weliba mooska waxaa la yidhi ilkaha lagu xoqaa, ciridka iyo ilkaha u fiican yahay. Maxaa u malaynaya nafaqa u fiican beebi qaadiyow iyo hormoon dejiyow iyo caado keeno? Maxaa u malaynaya? Marka nafaqadaada keen, suuqa kasoo adeego, jarjaro, jamka sii, dharag noloshaa ku baahanay. Bariisii baasta waa lagu baahda, waa McDonaldka adoo galay camal waa. Haye, programka hala siboodo, saq dhexaan siboodoya aniga yaa dhinacaaga sabood iga tusa. Maamuwaana waa kasii biibtay. Hurdo wanaagsan dhammaantiin intay saq dhexa u tahay sideedoo kale. Waaga markuu kuu baryo haddaa dhegaysatid, subax wanaagsan. Hortay haddaa dhegaysatid brogaraamka sibood, suulka kor ugu taag. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawow. Meeshaa meel waana waay, waxaa laysku waanwaaninayaa dhuudhuujinta caafimaadkaaga, farxadaada, noloshaada, hormoonkaaga Allaha kula heshiisiiyo. Hayehe, bye bye, I love you so much. Kheyr Allah isii inta ii duceysa, jazaakallah. Inta mar walba isoo salaanta, kheyr Allah isiiyo. Hayehe, cafiya caafimaad waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.